Xukuumadda Somaliland wasaaradda u xilsaaran maalgashiga caalamiga ayaa markii ugu horreysay ka hadashay faa'iidada ugu jirta maalgashiyada caalamiga ay wada saxiixdeen dowladaha Somaliland, Itoobiya iyo shirkadda laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ee DP World. Wasiirka horumarinta maalgashiga Somaliland Maxamed Axmed Maxamuud Cawad oo magaalada Hargeysa waraysi khaasa ku siiyey telefishinka sida gaarka loo leeyahay ee Bulsha TV waxa uu iftiimiyey faa'iidada maalgashi ee heshiiskii ay sida wadajirka u kala saxiixdeen Somaliland, Itoobiya iyo DP World uu leeyahay degmada Geeska Afrika. Waxaa kaloo uu ka hadlay waxyaabihii wasaaradda uu qabsoomay muddadii 3da bilood ay jirtay.
Wasaaraddu waxay ka kooban tahay oon kusoo ururinay, waana la ballaarin karaa, laakiin shaqadu markay la bilaabayo waxay u baahan tahay inay efficient noqoto, wax waxtar leh. Marka afar waxood baan kusoo ururinay.
Wasaaradda muhiimadeeda ugu weyn waxa weeye sida ay maalgashi ay dalalka shisheeye ay u sameyn lahayd iyo dalka gudihiisaba. Muddadii koobneed aad xilkaasi haysay ee wasiirnimo, ma jira maalgashiyo ama xidhiidh aad la samaysan dalalka shisheeye?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waa wasaaradda horta waxay leedahay waxyaabo badan bay u xil saarantahay qabashadeedu, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalkaba ay u qaabilsantahay qabashadeedu. Waxaa ka mid ah marka koowaad inay dejiso ama fududeyso ama wax ka bedesho ama qurxiso, hagaajiso qawaaniinta iyo shuruucda maalgashiga maxalliga iyo ka shisheeye ee dalka. Marka wasaaradda u qaabilsan waxaa kale qaabilsantahay dejinta siyaasadaha maalgashi ee dalka. Wasaaradda fishankeeda ama hamigeeda waxa weeyaan inay noqoto, inay Somaliland ka dhigto meel muxuu ahaa jawi soo jiita maalgashiga shisheeyey.
Dhowaan heshiis waxaa kala saxiixday dowladaha Itoobiya, Somaliland iyo DP World. Dad badan ba ay arrintaasi way kasoo horjeedaan oo heshiiskaasi sida ay dowladda Jabuuti uga baxdo kale ayay soo jeedeen inay Somaliland uga baxdo. Adigu wasiirka maalgashiga ee Somaliland baa tahay, dadka arrimahaasi kasoo horjeeda maxaad halka fariin aada u marin lahayd, mana u iftiimin kartaa faa'iidada maalgashiyadaasi ay u leeyihiin Somaliland?
Runtii shirkaddan DP World maalgashi weyn oo baaxad leh ayay inala saxeexatay inay ku sameynayso dalka. Ma aha ayaantii dhaweyda qura, sanad ka hor bishii saddexaad ee sanadkii hore 2016-kii ayuu heshiiskaasi dhacay ee xukuumaddii hore joogtay. Kan imanka la saxeexday wuxuu ahaa un sidee sheeriska. Marka DP World waa shirkad weyn oo adduunka dhowr iyo 70 dekedood maamusha. Innaga teenan waxay u xil saartay shirkad la yidhaahdo oo iyada kasii hooseyso la yidhaahdo DP World Berbera. DP World Berbera muxuu ahaa saamigeeda see loo qaybsanaya. Marka runtii saasaa lasoo kala saxeexday, ama waxa la yidhaahdo saami qaybsiga heshiiskiisii buu ahaa, muu ahayn ka hore waan inagii baarlamaanka marinay ee dee ummaddeena o dhan ku wada qanacsanayn. Runtii bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay waynu nasiib badanay inaynu heshiis maalgashi oo caalami.
Dambeyn waxaan ku weydiin lahaa, waqtigii laydin magacaabay adiga iyo wasiiro badan oo dhallinyaraa, dad badan oo u badnaa odayaashii siyaasadda hore ugu jiray waxay aaminsanaayeen qoladan dhallinyaradu way ku fashilmi doonaan xilalka wasiirnimo madaxweynuhu magacaabay. Iminka waxay dad badan aaminsan yihiin inaad kuwii hore aad ka waxtaro badan tihiin oo aad ka firfircoon tihiin. Arrintaa ma la qabta adigu?
Runtii dee siyaasiyiintii horena rog cadaabay ahaayeen oo dee siyaasaddu way noocyo badan tahay, waxqabadna way tahay. In waaqaca iyo bulshada la eego aragtideeda iyo sida wax loola wadaagayo information. Runtii dee wax badan baanu iyaga ka barano, intaasoo dhan baanu hoos joogno. Siyaasiyiin baan dee 10kii sano ugu dambeeyay aanu systemkan ku jiray dowladnimada aan hoos joogno wax ka baranayn. Dee tii aan ka baranayn baan halkana ku apply garanaynaa.
Maxamed Yuusuf Iimaan, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.